Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Abwaan Cabdulaahi Daahir Cabdi oo kamid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijkan toddobaadka hal mar ayaad ka daawataan TV-ga Somali News. Anigoo Rooda ah waa ila socodsiinaya. Abwaane, mar labaad ayaan kuleeyahay kusoo dhawow. Bal waxaan rabaa intaanan gabayada iyo maasooyinka la tiriyo iyo maxaan ku irahdanaa warkaas u gelin, horta Cabdulaahi Daahir Cabdi waa kuma?
Horta Roday, markaad kule waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Haddii ay tirahda Cabdullahi Daahir Cabdi waa kuma, waa su-aal iska fudud. Waa miskiin dadka in yar ay yaqaanaan, dad badan ma yaqaanaan. Horta kow, waxaad u dan leedahay ogaa taariikh nololeed weeye. Anigu bilowgii 90-madii ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadkii burburkii waxa weeye la kowsadaan ku jiray. Intaas nolosheeda xooggeeda Muqdishoan ku noolaa. Dugsigaygii sare iyo kaygii dhexe iyo waxbarashadiisa asaasiga Muqdishoan ku qaatay. Hadda arday jaamacadeedaan ahay, sanadkii ugu dambeeyay baan jaamacad dhigtaa. Waxaan bartaa maamulka guud iyo nidaamka dawliga ah, arrimo la xiriira. Ka sokowtaas marka shaqo ahaan xirfadahayga waxaa ka mid ah inaan macallin ahay. Hal abuurka marka xaga dhigato, inaan macallin ahay oo arday xoogaa ah aan waxbara maantay, maadooyin dhowr aan dhigo. Ka sokow macalinimada, laftaada majaalkan aad ku jirta saxaafadda qayb baan kaga jira, warfidiye ka shaqeeya dhowr raadiyo hore, haddana raadiyaasha Muqdisho kamid ah ka howlgalaan ahay. Ka sokow marka maanta waxaan halkan u fadhiyaa inaan ahay hal abuure. Markii ugu horreysay oon ogaaday inaan curiye ahay horta waxay ahayd 2012-kii bay ahayd. Waagaasoon iskuul dhexe dhiganayay. Xoogaa dadka qaar hadday i daawanayaan mukusheeda arkaan, waxaa laga yaabaa nin weyn in mudaan aad u weyn. Waagaas aan dugsi dhexe ka baxayaba, hadda ma foga, hadda dhow. Xilligaasaan ogaaday, inkastoo wixii ka horreeyey xoogaa jacayl xagga sugaanta uu ugu jiray. 9 jirkaygii, 10 jirkaygii waxaan arki jiray anoo dadka odayada sheekaysanta dhex fadhiista, waxay sheegayaan dhegeysta. Sugaanta qaar oo waagaas aan anoo yar dhegeysta baan form one-kii iyo dugsigaysa waxaan umid ayuu iskuulka lagu dhiganayo, alleyl dume albaabada la lagu hayo, waagaasaan maqli jirana. Marka un xoogaa jacayl noocaasa waa igu beeraa. Marka Cabdullaahi waa qofka noocaasa aan kaaga warramay.
Maasha Allah. Kolley wiil yar oo qurux badanna waa tahay, da-yara waxaa weeyaan hal abuurkiisu uu horumarsan yahay.
Oo waxaan macnaha maanta Somnews wax si
Marka waana abwaanku wariyoon wareysanayo.
Isku dar.
Waa isku darsanaynaa. Cabdulaahi, markii la yiraahdo hal abuurnimo oo wax la tiriyo, af Soomaaliga markaa ka nimaano la yiraahdo tixiyo tiraab, qofku waxbaa ku dhaliya inuu hiddo u leeyahay, inuu intaa amuuro ku habsatay oo ka masoo maaxatay. Wixii kugu horeeyay ood ku handistay inaad wax tirido, hiddaad u leedahay mise?
Horta Rodo, maasada ka sheegtay, maasadu saddex arrimood bay ku timaadaa. Qofkan inay tahay arrinkiisu hidda raac oo tixana ay ahayd oo adeero iyo abtiyaal dhinacu doonaa ka keenay, macnaha dhinac kaga timid. Inay tahay arrinkan hal raac oo inta loo soo gabiyey waxyaaba macnaha cara iyo lahan keenay ula soo booday, iyo inay tahay wax la hibasho keentay, qofku inuu jecel yahay isagu uu aad u doondoono, iska raaraadiyo, markuu muddo daba joogo laga yaabo inay wixii kasoo burqadaan laga helo oo hibashaa la yihahdaa. Anigu waxaan isleeyahay saddexdaa ima kala harin.
Waa isku wadataa.
Ha, markay hiddo timaado, awowgay labaad, adeeraday iyo dad noocaas ugu xeeran, aabahay xagga adeeradii waa laga helaa dad gabyo sugaan tiriya marka la baaro. Horta waa taasoo hiddo waa uleenaho, cidda waa ku jirtaa.
Waa keenta.
Waa tan labaadoo hibasha waa jirto. Tani yaraantaydii waan jeclaa sugaanta.
Inaad tirido.
Ha, oo inaan tiriyo, dhegeysto, dabagal waan jeclaa. Waxaan arki jiray anoo dhowr iyo toban jir, 11 sano, 10 sano meelahaas jiro, isku day marka aan qorqor isku day jiraan arki jiray. Taasi waa jirta idin hibashada. Waa ta saddexaadoo hibada ah. Haddii waxaan hooda Ilahay kusii arki maysid. Taasaa runa. Ayadana kaaga marro marka wax kasta macnaha hibay leeyihiin, hibay asal u yihiin. Ayadana waxaan aaminsanahay ka marrayno maqaadiirta iyo qadarta Ilahay qayb ka tahay.
Ilaahay ku siiyey.
Saddexdoodii marka la isu geeyey waa shinsanaya anugu, waa maasadaana.
Waayahay. Afka Soomaaliga markii la fiiriyo, abwaanku meelo badanoo wax ka fiiriya. Abwaan da'yarna waa tahay dee, hadartan dhalinyaradii afka lumiyaba da-aadaadoo kale weeyaan. Marka colays intee la eg kala tumatay aad kala imaatay afkii Soomaaliga iyo sugaantaaduna iswaafaqaan?
Horta Roodii, markaa kule waa maasan tahay. Laftadan dacwo ku haysta inaad tirahdo abwaan da'yar. Waana xoogaa af Soomaaliga isqaban laftiisa. Dadka badani horta ereygan abwaan maanta waxaa la yidhi waa iska furanno, cidaan doona adeegsanaa. Dadka qaar ee taxliiliyo sugaanta xoogaa ku guda jira markay abwaan macnaynayaan bay waxay yidhahdaan qasab ma aha qofku inuu sugaan yahan yahay, laakiin waa inuu yahay Qof wax badan ka haya nolosha, hadday ahaan lahayd aqoon dhaqan yaqaana, tu sugaaneed haya, tu macnaha deegaanka iyo taariikhda la xiriirta yaqaana, qof macnaha markay timaado arrimaha ad adag xoogaa xaliildeeda u fudud ay tahay. Qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa waa sugaanyahan. Haddaan soo koobo, waa qof markuu na soo hor fadhiisto uu sheeko bilaabo afkiisa aan laga daalin, afka dukaanle. Qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa haddana da ahaan 50 ku dhawaaday ama dhaafay, waa la yidhahdaa abwaan, waa abkii waanada. Xilligaas waa loo aqoon jiray baa la yidhahdaa. Dadkeennaa kale marka wax tirtiriya hal abuuruu noqon karaa, gabyaabuu noqon karaa, geeraashuu noqon karaa, maansiyahan buu noqon karaa. Waxaad moodaase waagan cusub ee hadda aan nool lahay ee warbaahinteenu macnaha aadka macnaha u fududaatay inaanu nidhaahno abwaan, inaanu nidhaahno waxay ahayd heesihii kaalin sugaaneed, waxaanu doonno macnaha waxoogaa xagga aan yeelno.
In abwaan lagu diraa.
Marka markaan soo laabto maansada iyo waxaa tirinta sugaanta iyo afkii oo sii lumaya iyo da'da aan la noolahay, waxaad moodaa inaan dhegeysanayo mawjad 1909kii la dhegeysan jiray iyo 10kii iyo labaatameyadii inaan anigu dhegeysanayo, dadkaana 2020kii ay joogaan. 100 sannadood nala dhexaysa. Marka waa dhibaatada marka badi keenta. Hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa haddaysan keenin xaalado adagoo markaa dalka isbedelo galay iyo aad sugaan sidii hore aan ku ahayn iska xawaa ay culays timid, sababtoo dadka aad la hadlaysaaba haddaanay danaynayn wixii oo sugaantii wax ay tahay maanta surwaalkii baa lagala baxay. Sida aad hadda ka hor baa waxaa jiri jirtay rag is haystay baa inta xaaji aan soo dhex galay Hadraawi Cabdiqays uu lahaa nin eedeeyey, wuxuu yidhi surwaalkooda lahaa gabag adiga ka saareen. Maanta iska dhaaf sugaani, hadalkiiba surwaalka laga saaray. Marka waxaan isleeyahay marka xoogaa waa waqti jira.
Culays isku
Ha, waqti jira oo adag weeye. Oo wax mararka qaar igu keentay inaan waxyaabaha xataa dhaqanka tixaan ka tiriyo, afkii aan wax ka tiriyo, haddana aad muddo cid kala hadlaysa inay fahmayn adkaanayso. Waxaan jeclaan lahaa maanso aad arrintaas hadda aad iga hadlayso aan ka tiriyo lada dhaqankeenna ayaa jira oo aan isleeyahay bal dhallinyaradan aad isku wareerteen bal dhaqankan iyo waxaanu lahayn xoogaa sheeg.
Bal wax uga sheeg. Inay fahmaan.
Laftaydu waxaan aaminsanahay markaan dhaqankooda aqoonin, laakiin in yaroo aan soo dheegaan inaan idiin sheegaya dhegeysta waana soo jooginay. Markaas waxaan lahaa in dhoweyd dhagabay waan ka tegay dhihitinkeedii, waanyadan dhambaal iyo ma dirin dhehi maansada eh, goortay cid dhugan weyday baan dhaafay gebigiisa, goortay cid dhugan weyday baan dhaafay gebigiisa. Maanta se haddii lay dhul sugi weydin dhaadhicine, wixii aan dhigaalin hayaan soo bannaan dhigaya, dheeraan dhirin waxaan maaganaan dhabuga faalloona, dhaqankoodni soo jira ayaan idinku dheerayne, idinkuna ku dhuursoon ku qor waa dhitiya kayde, dhaxalkaa barbaaray hantiya waa dhawaaq culus. Afartaa dhug siiyaya miyaan dhagaha soo jiitay, niman baa dhantaalee miyaan dhowray quruxdiisa, aan dhuldhumiyo afar kale murtidu igu soo dhiciyo. Wuxuu ku bilaabay marka arrinkii guurka. Xoogaa guurka iyagu hadda aad buu isu bedelay. Arrinka guurkan ku hormaray. Markaas wuxuu yidhi dharaar iyo dharaaraba waxay dhalin haasawdo, hadday guur dhoweeyaan duqow dhiire baa jire, hanaan loo dhammeeyuu lahaa dhisida reerkaasi, 100 dhogor cas iyo baarqab ay dhaladooda suudayso, sangan orodka lagu dhaafin iyo qori ku dheeraada ayaa sooriyo loo dhiibi jiray dhol hadday mudato, ayaa sooriyo loo dhiibi jiray dhol hadday mudato.
Dhol hadday
Markii yaradda laysdhaafsado oo duca la dhoodhoobo oo dhibicda roob loo ballamo dhiryaha hoosowdo, ayaa gaaf ku dhici jiray gadaal guri dhigoodii, wiilasaqa la dheeriyay ciyaar lagu dharaaraysto iyo dhuuni aan tira lahayn dhudi karuurkeeda ayaa farax la dhami jiray intii wadar la dhaanteeyo. Dabadeed xurmaa wada dhex tilxida la dhowraayo, iskalkaalid baa labada dhinac loo dhammaan jiray ee habluhuna dhaqaal kaga marayn iyo dhibaadiya. Noloshu noocaas ahayd waagaas. Haddase isbeddel xooggan baa xagga galay oo ixtiraamkii waxa weeye arrimahaas qoyska iyo noloshii Soomaalida horey u heli jirtay in luntaad moodaa.
Waaba laga kala cararay.
La teg. Waa ta koowaad. Tan xigta waxaa jiri jiray tay waxaa leedaha magan. Soomaalidii hore ninka ragihii maganta waa ku dhimi jiray. Maanta se iska daa magane, adoo dad u xigay agtiis lagugu dilayaa. Iska dhaaf inaad magan tahay, usan kaa dhici karin.
Ah, wallahi.
Marka waxaa is noloshii ummadan dadkan la yaqaanay geeskan ku noolaa la sheegi jiray maaha, dadku ma waqan guuray. Markaasaan idhi baa tumaan ka bixi. Markaasaan waxaa idhi dhanka wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi dhimashuu ka xigi jiray nin raga magala dhaafshaaye, dhimashuu ka xigi jiray nin raga magala dhaafshaaye, geerida ayuu dhaafsan jiray era dhalinyarada. Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi dhimashuu ka xigi jiray nin raga magala dhaafshaaye, dhiiggii u huri jiray intuu xubin dhaqaaqe, geerida ayuu dhaafsan jiray era dhalinyarada. In waxa weedh yar dhalinyarada soo gaarto oo sharafkiisu wax gaaro, dhimashu ka xigi jiray inuu geeriyoodo. Marka magantu waxay ka ahayd marka halkaas marka la fiiriyo nin gurigiisa magan lagala baxay nin tirsan ma ahayn. Waa yahay. Xagga kale martisoorka lafteedu waxa weeye waa Soomaalida aad bay ugu habboonayd, aad bay ugu habboonayd. Haddase waxay maraysaa marti galaankeeda wataa la doonaya keliya. Waxaan idhi marka dhanka kale haddii ay martiyo reerka soo dhigato, dugaal dhaxanla iyo gogolaha la dhaweyn jiray, horaan dhiil u gaaraa jirtoy soo dhex dhigayeen.
Dhiil waxaa jirto reerka suran, waxa weeye waxay ahayd dayrkiisa suran oo marti iyo ciddii socota oo timaada markaa la siiya, wax kale cid kale aan loogu talagelin.
Oo martida loogu
Horaan dhiil u gaaraa jirto isla dhex dhigayeene, wixii dhuuni loo heli karo xeera laga dhaanshay ayaa odaga loo dhiibi jiray ama rag dhiifoonay kama ay dhabiilsan aqoonsiyo dhinaceeda. Marka ay timaado in marti la sooro, martidaa raggaa la soorahayay cid kasta ma aadi jirin. Marka inta gogosha loo dhigo ay geedka fadhiistaan ama ardayga meesha loogu talagalay loo dhigo oo ay fadhiistaan dugsigaas, cidda ninka u weyn ama reerka aabbahood baa inta wuxuu raashin u qaado oo u geeyo u sheekay jiray, intay sugayaan u sheekay jiray, asaa madadaali jiro, waarsan jiro, waxa kala qaadi jireen. Haddase waxa weye waxa waa jaantaar rogo weeye.
Wixii dhammaa waa la isku daba Waa la isku daba.
Ahay. Markii halkaas ay timaado haddana waxaa jiri jirta martisoorka iyo arrimaha marka la isku daro waxa la yidhahdaa hambo. Hadda hambo lama reebe. Baamaa Soomaalida waxaa jirta tirahda ragga saddex u dhigtay dhihi jirtay. Waxay dhihi jirtay mahambeeye, mahoreeye iyo mahasawshe. Rag saddexdaa u liitay la dhihi jiray. Haddase waxa weeye
Wixii dhammaa waa la wada qaaday.
Waxba ka sheegi maayo. Waayahay. Wuxuu yidhi, dhanka kale hambada ruuxii dhima amase uu dhaama dhaleecaa la gaarsiin jiriyo dhagaxyo ceebaade dhaawac sharafta gaaray lagu dhaantay. Afartaa dhugsiiyo miyaan dhagaha soo jiitay, niman baa dhantaale miyaan dhowr quruxdiisa aan dhudhumiyo afar kale murtid uu igu soo dhixiyey. Dhohana warkaygaan fahmayn waase shay dhabahay wixii aan samaan dhigay ee dhaqan ku saabsiisan. Dhacda gaba in lagu koobo waa howlka dhumuc weyne. Hiduhuna ma dhiman ee dadkaa dhohanoo rabin, hiduhuna ma dhiman ee dadkaa dhoofayon rabin, ayagaan doonayn mooye. Waxa weye waxaani dhaqankii waa jiraa, waana la soo guuriyo intiisa waa sida waa la hayaa, laakiin dadkii ayagaan u doonayn.
Oo run waxaa la leeyahay dhaqan dhaqan annaga culays.
Haa, marka waa sababta Hadda tixda su-aashaas aad keenay weydiisaa waxyaabihii ugu dhaliya ka mid ah marka inaan is idhaahdo bal ummaddan bar waxay leedahay dhalinyaradan.
Karnaba. Waa tahay. Waa mahadsan tahay abwaan Cabdullaahi Daahir Cabdi. Kolley abwaan maasha Allah, waxaa waaye dadku way ku arkayaan. Maasadaha noo soo qaban lahayd waxay.
Maansadan in soo qaban lahaa waxa weeye, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij kulan, waa jamcinaynaa kulan wax la ururiyay caadiga ah. Waan ururin doonaa. Marka haddaanu haddeertaan ka hadalla xaggii iyo ummaddii inaan wax barro, markana madadaala la aadahayaa. Tix waxaa jirta la yidhaahdo magaceeda yidhaahdo Uga Kaaftoon.
Uga Kaaftoon.
Ahay, kaaftoon baa la yidhahdaa tixdaa. Afar arrimood baan ka kaaftoomay. Afar kale daraaddood marka.
Afar baad afar daraadood uga kaaftoonta.
Ehe, waxaan ka kaaftoomay waxa la yidhaahdo isheeg haasaawe.
Koo, hasaawe.
Lacag la-aan daraaddii.
Lacag laan daraadeed.
Waxaan ka kaaftoomay inaan waxa weeye isheeg inta baxo shisheeye aado, in waxa weye karantiil dartii iyo in cayr la isiiyo meel la geliyo, anaa u bartay xorriyaddan inaan magaalada wareego. Waxaan ka kaaftoomay baan idhi xisbiyada maanta joogay iyo dadkan siyaasadda ku lugta leh, anoo ka cararay inaan eed iyo been urursado. Oo hadhow waxa weeye sifiixumo iyo in mustaqbalkaaga waxa weeye taariikhdaadu ama maqaamkaaga uu xumaado. Tan u dambayso ah qof kasta muslim uu ogyahaba, kibir baan ka kaaftoomay. Waxaan oga kaaftoomay inaan noolaanaynba. Haddaan weligay noolaan waa kibir lahaa, laakiin maadaama aan dhimanayo kibir iyo ma ahaanin.
Kibir waa ka Kaaftoonta.
Tixda sheekada waa sheeka keentaa sheeka ku timid. Beriga waxaa dhacday.
Waa unti adiga nafsadaada uga hadlayso.
Nafteedaan kaga hadlaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaaba dhayaa jiray. Beriga waxaa jirtay gabar baan sheeko wadaag ahayn. Ama haasaa naga dhexeeyay. Gabadhii baa i tiri wadaadada wax isku daysanni baa ammaanteed. Maadaama ay tiri gabadhii maad ammaanteed, anugu haddaa u garan lahaa dhan bay ahaa wax xaram sheegi lahaa. Laakiin maadaama iyada maad ammaan tiri, xoogaa mas-uuliyadda ila weynaatay aad. Waxay marka ila noqotay inaan aad uga fiirsado waxaan gabadha ku ammaanayo. Waxaan baaray xoolihii, geel iyo farda iyo wax kastay ahaadaanba horaa loogu ammaanay. Waxaan baaray dhirtii, waa lagu ammaanay. Buuray cer baan eegay, waa lagu ammaanay. Dabaylihii baan fiiri, wax ii soo haraan waayey. Xitaa waxaan arkay dad laabtobyada wax ku ammaanay. Waxay iga geyi weysaa marka inaan anugu raashinkii soo aado marka. Raashinkii inaan soo aada iga geyi weysay. Gabadhii marka waxaan idhi soor bisil saliid lagu daro baradha loo yeelay, ama bocor la googooyey oo sheexi laga buuxshay, ama baasta dhagax lagu karshay oo caana lagu beegay, sidii barax cusbada loo basad oonka biidaay. U fiirsa bal.
Kaasmo.
Yaa. Sidii barax cusbada loo basad oonka biidaay, dherarkaagu badan waa sidii baaldigoo kale, dhuubnida dhexdeeda ka weyn baacya laba taako. Waa waxa weeye af shan dhudhunada la egba, waa laba nafar baa la oran jiray. Marka halkaas waxaa iga soo gashay dadku markuu jacayl ku dhaco raashinkay daayaan, anigu cagsi baa noqday. Boholiyowga aan kugu qabo dartii badarkiiyaan laayay, calooshii baqsuulida asay baruurug leedahay. Birmad haddaadan in noqon ugu iska baxayaa, dacwo kuma qabo ee dhintaha sugin waa socdaa. Maja gaaba ballankaan dhignay wacadkiiba baaqan.
Waxa weeye soo dhaweyn iyo hawshii aan wadnay inaan si dheeratan sugayay kalxawaajaa laga qaatay.
Kaas waa baara marka.
Waxaan ku mas-uuliyad saaray, waa ila samay markaan dhahay, waa yaabay, war balaa heli, war maxaa ku yeelaa isiri. Go'aan qaatay dib dambaba inaan islaan ula sheekaysan, iska daayay. Markaan iska daayay baan iskuulkii baan waday, iskuul baan dhiganaya waagaas. Rag dhalinyara marka waxaan arkay, anigu waa iska aamusay, waxaa iskuma dhigo fasalka ila dhigtaan subaxii mararka qaar berigaan ka bixiyo. Haddana waqti badan bay waxay geliyaan sheeko oo aan natiijadeeda iyo bartay ku socotaan gaari waayay. Anna xooga waa qotoqoteeya, waxaa la yidhaha waryaha maxaa ku dhacday, adiga maxaa ku helay?
Ma hadash.
Inaan isdifaacay marka ka ahaan weysay. Waxaan idhi marka reer dhaay dhegeysta, anu barnaamij waan ka kafto waan saxaafay, sababtaan idiin sheegay dhegeysta. Marka sababtii gabayaan ku caddeeyey, waxaan ku halqabsaday inaan marka saaxiib ahay. Markaas waxaan idhi: aadanow ninka afgabay tirsho oo lagu karaameeyey oon kadeed u marin baan hoo sahal u keenaansha, sida qori rasaas loo kamilay oo keedku tiro dhaafay oo keebka loo yara qabtaan soo kalkilayaa. Aragta waxaa ka muuqata inaan nin daar ku dhasha ahay oo keebka loo yara qabtaan soo kalkilayaa. Aan u kaco amuur wadaraa ku kulminaya. Dhaxuu jacayl koris galaa amase korkorin, dhaxa la kabiyaa sidii ubad karaamaysan, hadduu kororo uu gaaro halkii lagu kifaaxayay. Mar hadday karuur sheekada iyo hadalka soo koobto oy kaalinkaageer timad odaya ii keenso oo kaashna kaga maarantay kumina aad haysan, kadeed weeye xaajadan horaa looga kuulgelin. Jugta kugu dhalaada qalbiga waaye ka hataahay. Intaan kayd xusuus ururin lahaa murugna kiish buuxa, kol haddaan fuluus heli karayn dumar la koodkiisa, inaan libin ka keenin baan oga kaaftoon. Marba haddaanan lacag haysan, sheeko dumar iyo waxa weeye arrimahan hasaawaha armaa horta waxaan ka dhexlaya xusuus ka badan yihiin may soomaan waaban iska daa iga dhaafa ugu Ha kaaftoon.
Kaba kaaftoon. Aad iyo
Wuxuu yidhi koox koox ayaa waa baryaba loo kala hayaa, koob shisheeye waa loo socdaa Kanada meesheeda, ma aqaan wax laga soo kasbaday waase loo kudayay. Kaynaan dhaqaajinahayiyo buufis baa karine, kaynaan dhaqaajinahayiyo buufis baa karine. Liidnimada ayagu kaltame kalifku noolaasho, hadday kaadsan laayeen rabbaa kaabilaa abide, hadday kaadsan laayeen rabbaa kaabilaa abide. Inaan kaan fadhiistan ku sugo axan kaniisooyin karaantiilkaas ciidayda baan uga kaaftoomay. Ururada hadeer soo kordhay wada kalaynaya in kalaam xalaal iyo aqoon eraga kii suuban konto midable uu horka cibkiis ku doorsooma asaan lagu kalsoonayn haddana kalolaaynaya balaayaduna kaalmida waa ka xagsidoodiiye. Intaan ceeb kalaar dhaaftay iyo kulansan laa eedo kadaabnimo ma fiicna runbana waa kaaftoomay. Kibir ma laha aadmiga haddaan maanku kaa lumin, kibir ma laha aadmigu haddaan maanku kaa lumin. Fircoon baa ku kufay oo sidaa naar ku daaqile, fircoon baa ku kufay oo sidaa naar ku daaqile. Dhaxaa korneyl doodin jiray kadabka loo miiqay. Inaan mowdka kulanayno oon la isu kaadaynin oon kadadii aan sugahayaan waa kaaftoon. Isna kibir halkaa baan ku Marka tixdaa baan jeclaa inaan xijiyo marka iyadana kaaftoon iyo waxa marka uu tiraahdo wax ka dambeeya.
Kaaftoon. Way tahay. Waxaad moodaaba markeed inay kula gashay ay waa isdifaacid galagaas.
Hadba sadan Iyo inaan waxa weye ragga qaar si dadban wax ugu sheegay.
Aad iyo aad. Ay, bal waayahaye, cagsiga gabaygaasi markii aad nolol samaysay oo maxaan ku irahday aad haasaabo bilowday, bal ayadana wax ma ka tirid? Ilaa waad markii hore waad eriday mo.
Hahay, waan ka iri.
Haye.
Laakiin noloshani waqti badan baa kasoo weri, waa ilaaway. Tanna waa cusub tahay darkeed waqti badan kadib kasoo sheegi doona iyadana. Ahay.
Waa tahay. Maadaama aad abwaanow aada joogtay magaalada Muqdisho, marxaladaha ka jiran aad aragtay, maamullo badan ay isbedeleen. Lagama maarmo. Barnaamijkan waa kulanka abwaanka la yiraahdo, siyaasaddu laftarkiisa Dhinacyo badan buu saameynaya.
dhinacyo badan buu saameynaya.
Marka mar adigu dhankaasi maamuladii isbedelay iyo wixii aada la kulantay.
Horta rooday, aniga dabeecad waxaan leeyahay ah badi arrimaha siyaasadda waa ka gaabsadaa ka hadalkeeda. Duruufaha jirana wax kale ma ahan. Marba haddaadan waxa aad tiraahdo wax dheefkeedu uu yaryahay, haddaad wadwado mararka qaar baa inta carooto amaradu kaa dhacaysaa. Hal magaca aan wadanana waa waxa weeye inaan dad tusaalinaan jecel lahay. Tixdii iigu dambeysay marka arrimaha aan ka tiriyo waxaan tiriyey 8-dii Febraayo 2017-kii, sanadkan hadda. Tixdaa magaceeda waxaa leedahay Igaah Gubaabo. Habeenkii madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, baan tiriyey. Habeenkii intay doorashada socotay waxaan joogay xarun aan ka shaqaynayay oo eriyadan sooba ku taala. Adigu maray adigu waasaa ku dhaweyd baa la yidhi waa madaxweyne, magaalada gegeysa gees baa dabaaldeg, xabad iyo wax loo kala galo waa isqabsadeen. Markii hore waan baqan, waxaan is idhi bismillahi rahmaani rahiim, magaalada Waa la qabsadaan is idhi ee bartiina jiifta caawa.
Magaalada la soo galay.
Kadib aan ogaanay inay wuxuu tahay farxad iyo in shacabkii soo kaceen. Waxaan go'aansaday marka inaan iska hoyaado xaafadaydii aado. Waa soo baxay waddada dheer soo baan ka soo bilaabay cag. Waxaan u hoynaa marka dhinacaasaan u hoynaa magaalada banaankeeda, gaari ma jiro. Waxaan bilaabay inaan lugeeyo markaan saas u dadka dhex maro. Waxaan deganahay marka meel leedahay Banaadir, taqaan mataqaan waxa u dhexeeya waa laba isgoys inta u dhexeysa keliya waay.
Sax.
Aduu 5 daqiiqo qofka cag u laga tegi karaa. Dadkii iga hor imaanaya tirsigu qaba daraaddii nus saac bay ugu qaateen meeshaan rabay tago.
Sax.
Waa la yaaba marka ummadda intaa la eg qalqiga wax soo kiciyey. Waxaan u arkay marka dadkani inay qofkan la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda loo noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiyan isaga ay u hayaan macnaha han aad u ballaaran. Haddii marka hankaas ummadda ay u qabto iyo ducada ay ugu darayso, uu isku dayo inuu tallaabo hore u qaado, ay suuragal tahay marka inuu qaado.
Mhm. Sax.
Waxaa ii muuqda marka galdaloolooyin maamuladii hore ka jiray oo u baahnaa in xal loo helo.
Mhm.
Arrimo dhowraa marka tiri ilaa adu shan camal ah yani sida alla yahay waa mudnayd.
Sax.
Saasay tahay haddana tixdii ma aanan duubin, anoo weli maraka dhici aan mishiga ka baqaayo, oo sababtoo ah mararka qaar bay kula geysaan wax dhaliisho.
Sax. Haa.
Marka tixdii waxaa ii muuqata maanta intiiba in wixii ay dib u socod yihiin.
Ana
Tixdii ka caddaan doontaa.
Mhm.
Horta habeenkaa waxaan aaminsanaa iyo qiiradii igu jirtay arar tixda laga arkaya, wixii aan isla hal qabtana waa loo tegi doonaa iyadana.
Ah, Hayo. Mhm. Hayo.
Marka waxaan idhi marka muddo anoonaan tixtirin baan bilaabay habeenkaa tixda. 8 saac oo habeennimo miyaa meelahaas baan tiriyey. Inta hurdiga soo dhici weysay kombiyuutarka qaataan furay. Wuxuu yidhi waayahanba gabay layga waayaa jifta meel galahe, ilaa maagugii aan ka nimid waanigaa geline, waanigii ka gaabsho xanibay gebi ahaantii, maantase inaan soo gudbiyey ii gudboon tahay. Guushuu shacbiga yagu helay oo goluhu soo hooyey, waa golahee labada gole, geeraarro iga mudan iyo inaan sumad ku gaar yeelo.
Ah, hey.
Waxaan is marka golaha shacabka iyo kansareba dadka rabitaankoodii iyo say wax u damacsanaayeen waa ka dhabeyn ayagu, waa ka dhameeyey wixii isbedelaba isbedelaanay iyo wixii keenaba.
Mhm. Waa ka dhameen aad iyo aad. Sax. Sax. Hay. Mhm.
Wuxuu yidhi Gabre iyo waxaan xabashi tusay gaala dhogoreyda, gumaysigii dahsoonaa waxaan xaalata gaarsiiyey, shisheeyaha gadii lagu foolo weli la gaabsaayo, ama shisheeyaha wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay haa, shisheeyaha garnaylkii helu weli la gaabsaayo, kukuyada gadii lagu falaan farax gariiraa, kukuyada gadii lagu falay yaa farax gariiraa.
Mhm. Mhm. Farax gariiray.
Wuxuu leeyahay golaheeniya shacabka iyo kan sare yoolkii muu gafine, heryadii gambiye waayo badan nagu dul gowriirtay, sooyaalka shay galahayay nagu gargaareene, sooyaalka shay galahayay nagu guddoonsheene, gobonnimo ayay muujiyeen guulahay mahade, rajo aanu goobaynay bay nagu gargaareene, galiinkii dhambaalkaa diray naga guddoomeene, goblan maahin maanta hubaa geesiyaa kacay, nimankii gobaad maalila goobta soo gala eh, haddii ay wax badan naga gurray godasha jeerkaane, gaawuhooba wuxuu buuxsamahay gu iyo dayrtaane, gacaltooye bay wada jir dhami gobolladeenniye, guushaa Rabbiga noo sugu mahadi kuu gooni, guushaa Rabbiga noo sugow mahadi kuu gooni.
Mhm. So.
Afartaa gorfeeyey haddaan gobo kale u laabto, garhayaha la doortee tashiga gacanta loo saaray, guddoonshaha xilkaa loo idmaday amarka guudkeenna, geediga horqaba aanu niri gelinka aan joogno, gabaygaa fariintan ku sina way gudboon tahay. Waa guubaabo, waa dardaaran iyo guubaabo idinku gaarsiiyo. Madaxweyne guud ahaan shacbigu gobol kastuu joogo, isagaan qabiil gaar ah iyo qolo ka guusaysan, isu guuxe jeerkii la yiri waa garhayihiine, isu guuxe jeerkii la yiri waa garhayihiine, magaalooyinkii wada gilgile jiifna uga Guure, farxad bay la galala fahayeen leylkii gebigiiye, marxab iyo guddoon bay hayeen soo gal mudanow eh, marxabba iyo guddoon bay hayeen soo gal mudanow eh, kalsoonaa garkaa joogto oy kula go'ayaane, ilmo gobo ka tiri qiirabaa gaadhay gibilkiiye, hankeenna inaad gaabin baa iga gubaaba.
Jeerkii waa gariin. Iyo guddoon baa soo galmay.
Hanka iyo waxa weeye rabidda iyo hamiga ay ummadda kuu hayaan inaad gaabin baa iga ah gubaabo waayahay.
Inaan. Mhm.
Wuxuu yidhi tan labaad, guyaal badan ayuu tashiga reer tolkaa yuu galbeed jiray, halkaas iyo reer galbeed macnaha haystay.
Mhm.
Waxaa moogta dunidu waa bari iyo galbeed, annaga awooddeennii iyo dhibaatadan haysta maanta galbeed ba inta xoogeeda ka timaadaa, saas galbeedka naga xiga.
Mhm. Sax.
Wuxuu marka guyaal badan yuu tashiga reer tolkaaga iyo galbeed jiray, dalnay garab og iyo waxaa hantiyey gaala iyo jaane, dalnay garab og iyo waxaa hantiyey gaala iyo jaane, nin waliba geestuu xigubo ka soo gala eh, libaaxuna nin galay waa yaqaan kii gallada jeere, libaaxuna nin galay waa yaqaan kii gallada jeere. Wuxuu leeyahay gadigeenna waan wada ognahay gocashadeenna ah, goobteennu ruuxay jirtana fooda waan geline, ka horow gardaadshaan rabnaa geeyo meel sare ah. Wuxuu ka horow gardaadshaan rabnaa geeyo meel sare ah, go'aankeenna kuu dhiiban noo saaray gacantaa ah, ballan nala gal inaad duul qarsoon guriga noo jiifin.
Haddii badaha loo guurayo samaha guudkooda, haddii badaha loo guurayo samada guudkeeda, inay adiga kaa soo agala iga gubaabo. Waxaa jiray maamuladii waxaa lagu dhaliili jiray in talooyinka ay qaadanayaan iyo go'aanada masiiriga saameyn lagu leeyahay dowladda shisheeye, hadba cid doonta ha ahaato. Waxyaabaha ummadayda dhibay ka mid ahayd. Marka waxaan is idhi ayadana bal xusuusiyo ugu dar talada ha qaato, maadaama wixii ay yihiin wax uun dadka wada dhexeeya. Tan xigta waxaa jirtay ummadayada qabyaalad waxaa la yidhahda baabi'iyey dowladnimadeennii, waxa dumiyey oo loo adeegsaday qabyaalad bay ahayd. Waxa meeshan dhigay qabyaalad bay ahayd. Welina qabyaaladii baa socotay oo nidaamkaan adeegsanayna ha ahaado ha ka dhex muuqato. Markii la isugu yimaado waxaa weeye dowladdii ha ahaato oo wasaaradda bilaayo, haddii reer hebel loo dhiibo cidaan reer hebel shaqaale kama aha, cidaan reer hebelayn shaqaale kama aha. Dhibaatadan haystay marka ahayd arrinkaas baan insha Allah ilaha iduna muhiim. Wuxuu yidhi dabka shalayta qarankeennii gubay ee gelinkan qiiqaaya weli ma aanu dayn, waa jiraa geeri iyo rafaadkanana baday, dhaawac iyo wuxuu dhaawac iyo gaajo, gurigeennii aan kaga qaxamnay nacan hoosgeeyey ee qaxooti gedigood ka dhiga gabanadeenniiba oy dunida nagu gaasirto nagu gariifayso, waa cudur inoo gaara oo aanu garanayno, waa qabyaalad. Waxa aan gadaan gaabiska u nahaye dawadeed inaad goobtaba iga ah gubaabo. Bal meeshan xal loo helo uun say inta ku timaadee. Waa yahay kala qaybsanaan xagga nidaam aanu qaadanay. Soomaaliya waxay waagii hore ku dhisnayd unitary system wax la yihahdo. Labadii dowladeed rayidka ugu horreeyeen unitary system wax la adeegsanayay. Dowladdii dhexe oo weliba ahayd dictatorship, nidaamkii dictatorship ahayd. Kadib markii Carta la isugu tagay waxaa la sheegay Soomaali nidaam waxaa loo soo qaado ku cusub oo la yidhahdo federalism. Si ahaan nidaamku waa wanaagsan yahay, haddana sida loo iibiyaa waxay noqotay mid anaga dhibaato nagu ah Soomaali ahaan. Soomaali ahaan dhankii xoogaa waxaan ka adeegsanay waxyeelada noo ahayd oo hadba ciddii markaa meesha joogta inay ku wax raadsato. Markaas baan waxaa idhi gobollada dalkeennee waqtigan midiyo gees jooga oo xaynba gaar loo horo cadowgu googooyey, inba koox macnaha ay haysto gaar ah Adis looga guuxo mar qor wada guclaynaya gumaysiga shacbigan lagu wuxuu hayee guurtay rajadiisa midayntiisa inaad goobto iga gubaabo. In ummaddan la isu keeno, isu soo dhawaato, sida isu jeclaata habeenkan meesha ka muuqata. Iyo sababtoo waxaa laga yaabaa qofkii Muqdisho ka soo kacay Kaxda oo degmada ugu xagaysa dhinacana iyo Dayniile iyo Huruwaha inay isugu yimaadeen madaxtooyada irdeeda. Dadka intaa la egay Muqdisho 3 milyan baa ku nool, magaalooyin kalena saas oo kale dad badan ku nool, waa la wada kacay. Ummadda wixii wada kiciya midnimay doonayaan. Midnimada marka shacabka ahi, shacabka waa midaysan yahay, dad baa kala haya. Marka dadka inta laga xaliyo midnimada goobtaan. Arrinka kale meesha jira waxay ahayd marka garabka iyo isriixiya musuqa la isu gacalaysto. Musuqa meeshan ka jira iyo dhibaatadan garabka iyo isriixiya musuqa la isu gacalaysto, dowladnimadii guri beel sidii lagu guraabaaso, damac ruux u gooniya misena shaati loo geliyey, waa warayda ay gurahayaan sharafka guurooyin, dantii guud ayay gaasirto la isu gaayataae, ged ka duwan tabtii aan niqin sabanadii guuray, ged ka duwan tabtii aan niqin sabanadii guuray, gulufkeed inaad muujisaa inaga gubaabo. Waxa weeye waxyaabihii aan ka waxa weeye dadkeena gaar ahaan dhalinyarada waxbarasho kale dhibaatadan haysatay baa waxaa ka mid ahayd in had iyo goor nin inta hor istaago dan dad guud ka dhexayso, isagoo waa warax baa naga maqan, markay wax yimaadaan la yidhaahdo ama si gaara inta loo fiiriyo reer adu naga aamusan naga dhex bax. Dhibaata na haystay oo musuqmaasuqa iyo isriixan jiray ahayd in xal loo helo. Waa ila muuqatay iyadana. Ta u dambaysa marka waxay ahayd xilliga abaaraha jiray in ayadana bal abaaraha la fiiriyo, oo waxaan idhi geyigii abaaraha ka jiro waa la go'ayaa, geyigii abaaraha ka jira oo waa la go'ayaa, gaashaduba naf iyo maal way galaafata wax gargaara weli maanan arag gebi ahaantoode, gallad eebe mooye malaba sugi gacan shisheeyaade, gurmadkeed inaad beri gashaa iga ah gubaabo. Lix qodob oo aan isiri waa mudnayd waagaa in tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayo laga dhigo ayaan waagaa iri waa iga gubaabo.
Iga gubaabo.
Maantaanu joognaa waxaa laga joogaa bishii toddobaad, bishii labaad, 12 baan joognaa, 10 bilood baa laga joogaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa marka la isku daro waqtigii loo igmado talada, saddex marka loo qaybiyo dhigay qabaan. Sababto waa 4 sano soo maaha talada? Sanadka u dambeeya waa campaign ka reeb, ha ku darsanba kaas.
Waa saddexda sano ugu
Saddexdii sano ugu horeysa saddexdii baa dhig baxay, laba dhig baa hartay. Labada hartana wejigeed haddaan wax isbedel hadda la muujinin, waxaad moodaa inaysan qayr badnayn oo meelihii hore iyo dhibaatadii aan jirtay aan ka baqanaynay inay taagto.
Ay taagan
Horta waxaa xaqiiqo ah maamul kasta oo yimaadaan wax waa qaban doonaa, laakiin ma tahay heerkii aanu doonaynay iyo hankii aan qabnay waxan.
Sax, wuu ka gaabinaya.
Ha, qof baad usoo muraaday neef geelaad ka rabtay, dooru ku siiyey, uma wax isu dhowbaa?
Maya.
May. Marka maamuladiina soo maray iyo kuwa hadda joogaba waxay nagu hayeen qaabkaas ah ee aad qofkii han ado u qaba aada u weyn maamulkii iyo horumar ay timaado intii laga filayay inaan u dhoweyn la qabto.
Marka waagaas marka waxyaabihii aan islahaa hal qabto ee maanta soo muuqday ka mid tahay iga ah gubaabo. Marka Maxaa ugu bedeshay?
Marka maxaa ugu bedeshay marka?
Waxaan isiri bal Cabdullaahi waa hadal oo dadka hore dhalisha la soo boodo ha noqonine, bal sanadka u kaamil ha dhamaada sanadka. Sanadka markii February la gaaro, haddii wax isbedel la gaaro, Roodo isoo wac.
Hadda laftarkeeda waxna waa jira, waxna ma jiraan waa.
Waxna waa jira, waxna ma jira, xaq ku sanad waa dhaafin.
Waayahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii kulanka abwaanka oo Cabdulaahi Daahir Cabdi, abwaanka da-da yarle, uu marti ku yahay ee barnaamijkan. Barnaamijkaas aad uga barateenba abwaanba abwaankiisa ayaa halkan laydin horkeenaa si isla markaas uu idinkula wadaago waxyaabaha ka guuxaya, bulshadana uu ugu bandhigo. Abwaane, marka ma jacaylkan aad naamsa?
Horta hal cilad baan leeyahay aniga. Jacaylka waxyaabaha aan ka iraahdo aad wax soo lumiyaa, laakiin waxyaalaha masiiriga baan qoraa inta badan, waxyaabaha taariikh geli kara weeye, laakiin jacaylka intiisii badan luminaan ku ileeba.
Jacaylkay kugu horreeyay musan karta?
Kii igu horreeyey talow ayuu ahaa horta. Haddaan soo koobo, kii igu horreeyey waa kaan la joogo.
Absolutely, ka kala joog.
Ha.
Maxaad ka tira markaad?
Maxaan ka iri baa?
Isaga laftarkiisa haddaad ku guulaysato guusha waxay rabtaa.
Waxyaalo badan baan ka iri, laakiin buugii baa qabyaa intii laga dhamaystirayo markii wax baraaka loo soo dhigo xoogaa gardaraa loo arkay ya baalkii koowaad sanad ka soo wareego, kadib baa lasoo bandhigi doonaa.
Markaas wax lagu daayay waa dhal yiri.
Xoogaa.
La yiraahdo.
Aniga dabeecaddan aan watay ah ballaminta nidaamka siyaasadda ka dhexlay.
Nidaamka dawliga intaa ka fahan.
Ha, waa intaa ka fahmay Soomaalida markay wax qabanayaan in la yidhaahdo bal ha ka soo wareego hawsha inta.
Waa in la yiraahdo.
Hay, kadib cumar way baa ilaa.
Cabdullaahi, gabagabada barnaamijkaan isla soo gaarayna.
Waa soo dhamaanay.
Waa soo dhamaanayna.
Moodi mayna haye.
Marka waxa weeyaan gabayaada ugu dambeysad barnaamijku noogu soo xirayso.
Waxaan jeclaan lahaa marka hadday timaado soo xiristii, waxaa jirta tix jiifta.
Ilaa iyo Laba gabay.
Laba ilaa saddex soo maaha? Way labadooda ka dhigba. Dhowr tixoo gaagaaban oo waxbarashada iyo dhalinyarada iyo arrimahaas ku saabsan baan la gelayaa maadaama Maadaama macallin iska ahay.
Waxbarashadaasaan kusoo noqonayaa. Waxaa macalin aad tahay, waxaa la yiraahdaa inta ugu badan jaamacadaha maanta magaalada Muqdisho dhaliilo aad ugu badanaa la siiyey.
Waa la huwiyey.
Dhaliilooyinkaas
Dhaliilaha jaamacadaha maanta Muqdisho ay leeyihiin waa ka gaabsaday. Sababtan oo gaabsaday waxay tahay dhiig joojin bay ummadda u hayaan. Wax bedelana weli meesha ma aysan gelin. Ciddani markay timaado waajibkeedii ay ka gaabiso, waxaad moodaa hadda tusaale ahaan waxbarashada maanta Soomaaliya ka jirto, dhaliisha ay leedahay ee ugu ballaarani ma ahan wax ka imaanaya jaamacadaha iyo iskuulaadka marka la isku daro, ee wax ka imaanaya nidaamka dowladda ku xiran. Waxaa ka maqan waxa la yidhahdaa tayadhowr, tayadhowr. Markay siyaasadaha waxbarashada hadda saan walina weli lama ansixin, laakiin akhrin bay martay siyaasadda Soomaaliya, akhris baa la mariyey. Markii inta siyaasaddaas la akhriyo, la ansixiyo, la yidhaahdo jaamacadaha iyo iskuulaadka standard noocaasa ama heer noocaasa lagaga baahan yahay, ciddii gudan weysa lala yeelanaysa. Laakiin hadda maxaa xakameynaya?
Waxba xakameys ma laha.
Ha, marka ha dhigashada marka waxaan qaatay marka halku dhigaan sameeyo ahaa xaq yeeshaa xeer qabtaa.
Joojinta ay
Ummadda markay xuquuq iyo nidaam yeelata unba macnaha xeer ku qaban doonaa. Laakiin markaan fiirino maanta sectorkan gaarka loo leeyahay, private la yidhaahdo, xaqiiqa waxaa ah inay nooga fiican yihiin dowladda. Taas xaqiiqa ah. Marka ceebtooda waxaa qiranaya dhiijoojinta hayaan. Intaan dhihi lahayn marka.
Marka dhigjoojinta laftirkeeda laga sugaa maadaama macnaha.
Marka waxbarashadii waxaan ka iri iyo dib aan u dhigi doonaa, bal horta aan dhalinyaradii, maadaama aan jaalka aan la noolahay waxa weeye.
Ay dhalinyaro yar yihiin. Anugu dhalinta cuslaataan ku jiraa, dhalinyaro mihi.
Beenta ma isku midaan labadaba. Maadaama adigu intaas taan intaan baan ahay. Tixdan aan xeji doono dhalin yahay ma soconnaa ilaa tix gubaabaa, tix gubaabaa.
Socono orodna bal.
Ha, aan cagaa wax ka dayno fadhinaa. 2011kii may ahayd, waxay 2012kii dabiicadeedii bay ahayd baa barnaamij waa lagu casuumay dhalinyaro urur ah, aduu xoogaa ah tiro badan. Galabtaas baa la yidhi Cabdullahi barnaamijkaas ka qayb galaysa. Maxaan isiri marka, Cabdullahi, maxaad dhalinyarada u sheegtaa? Qodobo markaan isdhahay alla ilahay dhalinyaradu ay wax ka bedeshay kacday u baahan tahay baan sheegay. Maantana taagan weli barta laga wada u baahan. Waxaan idhi marka dhalin yahay ma qalo weedhaydan dhihi rabo waa jiifto, gabay ma aha. Dhalin yahay ma qalo weedhaydan dhihi rabo way dhuuciyo weynto waa dhaxal haraayo abid aan dhammaanin gunta oo baldhuujiya gunta
oo baldhuujiya xirxidha.
Dhaqankaagu waa sharaf, waa dhaxal awoowiye abkaad u dhalato, waxa uu ka dhigan yahay dhambaalkii dalkaagii. Haddaad dhowran weydo, haddaad dhowran weydo, Kobcad kaga dhaqaaqdaa sawmaala dumino sida ruux dhantaalo maankiisu dhiman yahay nabaxee dhamawaad qabaa. Dhaqankaaga dad ka tagto iyo CV-gaaga iyo taariikhdaada dib loo akhrin lahaa xagga kaga dhaqaaqo qof waalan maxaad dhaantaa? Waa may haddaad dhaamin dee ummado kale ku fiiri doonta adugu. Waxaa xiga marka afka waa dhammays afkaagu murtidheehu wacan yahay, mahmahyo dhumucliyo, sheekooyin dhaxalka lagu dhaashay sugaan. Haddaad dhuranba weydo, haddaad dhiganba weydo, mid kaloo dhigaagiyo asagaa dhigteen beri, asagaa dhigteen beri, afka aad la dhuubtaa soomaala dhumino sida ruux dhantaalo maankiisu dhiman yahay laba xirmood qabaan. Af yareed maanta dhowr erey ka baratay hadduu kula qurxoonaado yaa oo markaad soo istaagto, markaad hadashaba, inkastoo dhammaanteen ina saamaysay waxbarashadii aan ku guda jirnay in nidaamkiina hayay, haddana waxaa adag qofkii maadaama waxay ahayd isaga uu isqasbaayo in waxaa loo helo, asaa rabo inuu ereygan Ingiliishka ama Carabiga ah Ha, hadduu Carabi kusoo bartay ama Carab ka yimaadeen, wuxuu kuleeyahay yaqay carabiga iskugu wada hayaa matalan ehe kaasa.
Inuu barto.
Hadduu English ku wadana kaasa because ku weynaya. Haddii kale wataan qolayhina hadda af Carabi u dhow oo xeer iskaa jiray maadaama keenna waa yahay. Ta xigto marka dhulka iyagi oo laga tahriibo, laga ordo, laga socdo. Markaas baan idhi dhulkaaga habboon oo aqalkaaga laga dhigay inta dhuuni aadmigu dhinashana laga helo, xoolaha dhaqaaqoo la dhaqdaana buuxaan, buurihiisa dhaadheer yihiin dhayman iyo dahab, dhexdhexaadka cimilada, badda dhererka badan ee khayraadka dhoobani qalqi uu dhamayn karin. Haddaad dhuranba weydo, haddaad dhuranba weydo, misna aad ka dhoofto, mid kaloo dhigaagiyo asaagaa dhisteen beri dheef aad ka doontaa. Sow sharaftii maad dhibin? Dhogortii dadnimadii iyo xishoodkii ma dhacay? Afartaa wixii dhacay oo maanka dhibayiyo ku dhamee tusaalaha afar kalena aan dhaho dhawaq joojin mahaye. Dharaartaynu joognaa waa dheelmadgeedo dhexintiisu badan tahay, dhanka aan u soconnana sahan looma dhiginoo inuu ceel ka dheer yahay ama uu ka daayay dhool midna laguma dhaarto. Waxaa lagu dhaqaaqa tuhun iyo dhib weeyaan, tuhun iyo dhib weeyaan.
Iyo dhib
Maadaama dal burburay aan la noolnahay, waxaa naga horeeya wixii ma sheegi karo. Laakiin marka waxaan u baahannahay inaanu annaga go'aan qaadano.
Inaan dhalinyaro ka
Ee dhalinyaya ma soconnaa? Dhibta ma u bareeraa? Dhexda iyo caloosha go' intaan ku dhuujino, goosaha isdhaafino, hiddaheeni dhuma iyo dhaqankii ma doonno, diinta ma u dhowaanaa? Rabbi wuuna dhowriya ubadkeena dhalan iyo dhallaanka naga yahay nolol dhowrsan oo wacan, nolol dhowrsan oo wacan dhaba ay ku gaaraan. Haddeer ma u dhisnaa dhagaxda hortana dhabahan ma qaadnaa? Haddaad haa dhahdeeno dee madab baan ka akrinaya, waa mogtahay. Adugu haa i dhehe. Haddaad haa dhahdeeno maankiinu dhiiraday ku dhaqaaqa hawshoo nin weliba dhan kuu xigo yaan dheeli laga arag mid ka dhuman doonana waxaad iga dhahaydeen dhiig waaho hagow hanqararaca dheer looma dhutinayee tiirka naga dhexeeyo dhibta ninkaana nala mudan, dhibta ninkaana nala mudan dhexeeyo dhaxal qaybsan mayna dhaqaaqa soo.
Ha nagu soo noqonba.
Iska kayda walaal gacal.
Taa kuwa qubur joogta nagu soo noqonaya inaga.
Kuwaasa wallaahi hadday wax qabad yimaadeen soo dhaweynaa.
Waa hagaag.
Haddayse Haddayse u yimaadeen saanu aragno inay inta ayaan wax qasqasaan kadib iska laabtaan, warnimo nagu soo Habi meesha dambaysa waa habinay.
Halkaasaa dhigtay. Nagu soo noqon.
Waa kaasaa.
Marka weli waxaan sugaynaa dhalinyarada inay dhagax ka qaadaan wadooyinka.
Weli waa taagan.
Dabeetana kuwa maqanaysaba nagu soo noqono meesheeda naga jooga.
Kuwa maqan ma aha. Ee ninka aanu doonin wax nala qabsado.
Haa, waa kuwa tagay de.
Kuwa taga waxaa jira xoogaa isle haddii wax la bilaabo bal dhinacii ka kala gudubta kuwaas iska yimaadaano, laakiin kuwa bataata ba ogole wax qabtaan oo dhacays ku jiibsada hana daayaano.
Wadankeena annaga Tirsan mayno leen.
Tirsan mayno.
Aad baad umahadsan tahay abwaan Cabdulaahi Daahir Cabdi ayuu ahaa abwaankaas oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Abwaanka. Barnaamijkan toddobaadka hal mar ayaad ka daawataan TV-ga Somali News oo kaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga Rood Cabdi Xasan ayaa soo saaray, kaamirada qurxoona waa Guuleed Aadan Muuse. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona waa bahdi Somali News isku duubana sida ay nabadgelyo.